Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya: ugu dambayn Xuutiyiintii ka dagaalamayay Yemen oo u hanjabay Somaliland, islamarkaana sheegay inay weeraro gantaalle ah ku ridi doonaan Somaliland haddii heshiiska Israa'il iyo Somaliland uu noqdo mid sii jira. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa hanjabaadda ka timid Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay beegsan doonaan Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xilligan si weyn uga soo horjeesatay aqoonsiga iyo sidoo kale heshiisyada ay Somaliland iyo Israa'il galeen. Somaliland oo jawaab deg dega ka bixisay tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan muxuu ka yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Abuugeyd xiriirka Somaliland, safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Israa'il. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuugeyd oo bayaan culus soo saaray ayaa si adag uga hadlay booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Qudus, halkaas oo ay geysay dowladda Israa'iil. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa tallaabada ninkan uu qaaday iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta go'aankeedu imika waa sidee. Soo dhowaada daawadayaal, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan inta badan waxaynu uga hadlaynaa xaaladda Somaliland iyo sida uu imika jawiga yahay. Waxaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa Somaliland dan ma ugu jirtaa heshiisyada ay la gashay Israa'il? Maxayse tahay danta Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku qabaan inay Somaliland heshiis la galaan? Iyadana barnaamijka ayaynu ku eegaynaa falanqayn kooban oo arrintani ku saabsan. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida barnaamijka aad ku daawateenba, Somaliland ayaa jawaab adag oo deg dega ka bixisay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaana jawaab culus oo deg dega ka bixisay tallaabadii maanta ay qaaday dowladda federaalka oo sheegtay inay samaynayso wax kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale si aad ah oo xooggan u cambaaraysay safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku tegey Israa'iil, dhulka ay maamusho, iyo kulamadii halkaasi uu kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Israa'iil. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa Israa'iil ku dacweysay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan dunida oo dhan, iyada oo ugu baaqday inay si cad uga hortagaan faragelinta ay xukuumadda Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Intaas kadib waxaa soo jawaabay Somaliland oo si adag uga hortimid war-saxaafadeedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku saabsan xiriirada diblomaasiyadeed ee Somaliland, iyada oo ku tilmaantay eedeymahaasi kuwo marin habaabin ah oo aan ka turjumayn xaqiiqada jirta ee xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay maamul leh hay'ado, sharciyo iyo nidaam dowladeed oo si madax bannaan u shaqaynayay muddo 30 sano ah. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xiriirka Somaliland ay la yeelato dalalka iyo dhinacyada caalamiga ah ay ku salaysan yihiin danaha qaranka, amniga gobolka iyo iskaashiga dhaqaale. Waxaa sidoo kale ay Somaliland ku adkaysatay inay sii wadi doonto difaaca madax bannaanideeda iyo go'aanadeeda siyaasadeed, islamarkaana aysan aqbali doonin cadaadis dibadeed oo lagu faragelinayo xiriirada diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ee Somaliland ay la gelayso dunida inteeda kale. Tallaabooyinkan ayaana ku soo aadayay xilli shalay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si rasmi ah xarigga uga jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato meel ka baxsan Somaliland oo ah Israel, taas oo laga hirgeliyey magaalada Qudus oo markaa ah dhul ay haysato Israel. Furitaanka safaaradda ay sheegtay Somaliland ayaana dhaliyey falcelin xooggan, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Jaamacadda Carabta iyo dalal kale oo Carab ah ay horay uga digeen tallaabadan, islamarkaana ay si cad sheegeen inay uga hor imaanayso madax bannaanida Soomaaliya. Somaliland ayaa arrintan u aragta fursad weyn, halka dhinaca kale duniduna ay arrintan si weyn uga soo horjeesatay. Haddaba arrintan waxaa soo farageliyey oo iyaguna ka hadlay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen. Xuutiyiinta bayaan ay soo saareen waxay ugu hanjabeen Somaliland, iyagoo sheegay inay Somaliland noqon doonto goob bartilmaameed u ah iyaga, waxayna sheegeen.
Inay Soomaaliya madax bannaanideeda difaaci doonaan, islamarkaana aysan u ogolaan doonin gumaystaha in markaa uu soo galo dhinaca Somaliland, iyagoo sheegay arrintaas inay tahay faragelin toos ah oo markaa lagu sameeyey madax bannaanidii iyo sidoo kale wadajirkii dhuleed ee Soomaaliya. Dabcan arrintan waxay u muuqataa marka mid aad iyo aad usii cuslaanaysa, maadaama yacni jawiga hadda siduu yahay uu yahay mid aad iyo aad isu bedelay. Arrinta heshiisyada iyo saxiixyada ay galeen Somaliland iyo Israa'il ayaana noqonaya kuwo hadda falcelin xooggan ay ka dhalatay. Haddaba Xuutiyiinta ayaa iyagu markaa soo saaray bayaan, waxayna sheegeen in ay tahay wax aan la aqbali karin tallaabada ay qaaday Israa'iil iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Bayaanka ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen haddii aynu eegno ee ka hadlaya arrintan, wuxuu si gaara uga hadlayaa aqoonsiga Somaliland, iyadoo kooxda Xuutiyiintu iminka ay ku hanjabayaan inay Somaliland noqon doonto meel ay dagaalla ka dhacaan, meel halaqyogaleen ah oo isu beddesha meel ay colaado caalami ah ka dhacaan, haddii go'aanka markaa uu sii ahaado, waa go'aanka Somaliland uu ahaado mid sidaas u sii jira. Arrintan ayaana iminka ah mid walaac xooggan leh, maadaama dad badan ay indhaha ku hayaan tallaabooyinka ay markaa kooxda Xuutiyiintu qaadi karaan ee ku aadan arrimaha Somaliland. Haddaba daawadayaal, wararka arrimahan ku saabsan waa kuwa ugu waaweyn ee iminka sida weyn loo hadalhayo. Waxyaabaha kusoo kordhana daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaynu ku eegi doonnaa. Daqiiqad kastana dabcan xogaha soo kordha ee arrimahan ku saabsan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ayaynu uga hadli doonnaa. Laakiin dhinaca kale waxaa isagana soo hadlay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta oo lagu magacaabo Axmed Abugeyd. Bayaan culus ayuu soo saaray oo uu si adag uga hadlaya booqashadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Qudus, halkaas oo ay dowladda Israa'iil ama maamulka Israa'iil uu geeyey. Axmed Abugeyd oo marka hore arrintan si kulul uga hadlay ayaa cambaareeyey booqashada iyo furitaanka dhisme loogu magacdaray safaarad oo Somaliland ay ka fulatay halkaasi, kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinac ay xarigga ka jareen. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana aysan lahayn wax sharciyad ah. Sidoo kale waxa uu warkiisa ku caddeeyey in taageerada buuxda ee ay siinayaan madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid biyo kama dhibcaana. Hadalka Jaamacadda Carabta ka soo baxay ayaana ku soo aadaya iyada oo Somaliland ay sheegtay in furitaanka safaaraddeeda Qudus uu ka turjumayo dadaalada ay ugu jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga ah, waxayna intaas ku dartay inay doonayso inay hormariso wada shaqaynta dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo tiknolojiyadda iyo maalgashiga. Israa'iil ayaa dhankeeda soo dhoweysay furitaanka safaaradda, iyada oo ku tilmaantay tallaabo muhiim ah oo sare loogu qaadayo sarena u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaana sheegay inay rajaynayaan iskaashiga ballaaran ee labada dhinac inuu yahay mid faa'iido u ah mustaqbalka labada dhinacba. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaana ku soo aadaya xilli saacado badan ama xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku doonayso inay xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi ah, caalamkana aysan ka helin. Dabcan dalalka caalamka oo dhan, Israa'il waa dalka keli ah ee Somaliland u aqoonsaday dal. Bayaanka ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaana wuxuu u muuqdaa mid markaa Jaamacadda Carabtu ay aad uga soo horjeedo tallaabadan, waxaana hadda dalalkii Carabta intooda badan ay muujinayaan inaysan arrintan ahayn mid qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ka turjumaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey maanta baahisay muuqaallo iyo sawirro ay ku muujinayso sida Somaliland ay markaa xukuumaddeedu ugu faraxsan tahay, horumarna ugu aragto tallaabooyinka ay qaaday. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro iyo imika Israa'iil xaggee ayay wax marayaan? Maanta maamuus weyn ayaa loogu sameeyey xarunta baarlamaanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ay weheliyaan xubno ka socda Somaliland oo weli ku sugan Israa'iil ayaa maanta la geeyey xarunta baarlamaanka Knesset, halkaas oo markaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciro iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin marwada koowaad Wasiirro iyo xubno kale oo ka tirsan madaxtooyada ayaa marka ay tageen xarunta baarlamaanka Israa'iil lagu qaabilay habmaamuus dhammaystiran oo leh haybad qaran, Guard of Honor, taasi oo ka turjumaysa heerka maamuuska, ixtiraamka iyo qadarinta ay dowladda Israa'iil u hayso Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaankeeda iyo madaxdeeda, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, inta uu socday ee lagu guda jiray booqashada, wuxuu madaxweynaha saxiixay buugga martida sharafta ee madaxda caalamka ee booqda magaalada Knesset, iyaga oo ku qoraya fariin ka turjumaysa qiimaha dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida, iskaashiga, saaxiibtinimada iyo xiriirka sii kobcaya ee ka dhexeeya labada dhinac. Intaas kadib, labada dhinac ayaa ka wada hadlay muhiimadda uu leeyahay iskaashi dhow oo ay yeeshaan labada dhan baarlamaan, waa labada baarlamaane, si looga faa'iidaysto fursadaha labada dhinac, gaar ahaan dhaafsiga aqoonsiga iyo waaye aragnimada ka dhexaysa hay'adaha sharci dejinta ee labada dhinac, taas oo door muhiim ah ka qaadan doonta, sida qoraalka lagu sheegay, xoojinta dimuqraadiyadda, axsaabta siyaasadeed iyo sidoo kale hannaanka doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa sidoo kale si mug weyn uga mahadnaqay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil oo lagu magacaabo Amiir Ohana, hoggaanka mudanayaasha iyo sidoo kale marwooyinka aqalka baarlamaanka Israa'iil ee Knesset. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana booqashadiisu waxaa sidoo kale la filayaa in uu booqdo xarumo kale oo isla gudaha Israa'iil ku yaalla. Dunida Carabta ayaana arrintan si weyn uga soo horjeesatay, iyaga oo muujinaya garab istaag ay Soomaaliya u muujinayaan. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadoo dhankeeda waxay sheegtay inaysan arrintan ahayn wax la aqbali karo, tallaabadanna wax kasta oo ay uga hortegi doonto ama tallaabo kasta oo ay uga hortegi karto go'aankanna ay qaadi doonto. Haddaba daawade, gabagabada barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Fikradihiinna iyo aragtiyadiinnana muhiimay noo yihiin. Dhinaca faallada inoogu reeba akhyaaray. Barnaamijkeenna inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaynu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.